Hurinayaan. Marka meel la damiyo ee lagu guulaysto, isla markaba haddana waxa ay u muuqanaysaa in uu dabku haddana meel kale oo hor leh uu ka kacayo. Halkaasoo kale waxaa idinka muuqda dadka ganacsatada ee meheradaha iskale oo baabuurtii kula ordaya alaabada waxa ay isleeyihiin badbaadsada, iyaga oo aad u degdegaya. Qaar badanoo ka mida ganacsatada ayaa soo kacay, markaana markii ay soo kaceen ee loo sheegay in suuqii uu gubanayo, hurdada habeennimo, maadaama Afrikada Bari 12-kii 35 Afrikada Bari ay tahay, magaalada Hargeysa saacaddu ay xilli dambe tahay, ganacsadihii isagoo maanta soo xidhay meheradiisii oo nabadgelyo gurigiisii ku tegey ayaa haddana looga warramay in dabkaa xooggani uu ka dilaacay suuqii, islamarkaana dib ayay ugu soo laabteen. Oo muuqaalada live, sida liveka, sida tooska imika halkaan idinku soo gudbinaya. Dadka laftooda iyagu dhibaato ku ah dadaalada gurmadka oo baabuurta gurmadku dadka laftooda meel allaale meel ay ka maraan ma jirto. Xaafadda idaacadda magaalada Hargeysa caawa waxay u tahay habeen madow. Intanoo keliya kuma eka, balse sidoo kale waxaa xusid mudan in dabku uu aad ugu fidayo meelo badan oo ka mid ah eriyadan iminka halkan aan joogno. Dadweynaha ayaa isweydiinaya sababta suuqyadu xilligii habeenkii marka laga dareero in ay badanka u gubtaan.